Sirdaabka waxaa loola jeedo iyo Khalid wuxuu samayn doono si uu Muno u helo. Intaba waxaa ku ogaanaynaa muuqaalka kale ee xiga. Khalid wuxuu awoowihiisa ku dhahay, in badan waad iiga sheekaysay, laakiin qisadiisa saxda ma ii sheegin. Hadda ka horna waxaa ii sheegtay in 50 sano ka hor adiga iyo asxaabtaada godkaas aa gasheen. Khalid awoowihiis wuxuu dhahay, waa sax. Waxaan ahayn afar asxaab ah. Waxaan in badan maqalnay sheekooyinka laga sheego godka Sirdaab Forik. Dadkan waxay dhahaan godkaasi waxaa ku jirto hanti, hantidaas oo ay leeyihiin boqortooyadii hore, waxayna ku kaydsan jireen hantidooda markuu dagaal dhaco oo kale. Laakiin waxaa la lahaa qofkii godkaas galo dib ma u soo laabto. Khalid awoowihiis iyo asxaabtiisa hadalkaas ma saameynin, waxay go'aansadeen inay godkaas tagaan ee ay galaan, waxa ku jiran ay soo arkaan. Waxay soo baxeen xilli habeen ah, waxayna tageen godkii, hoos ayay u degteen. Mar walba aan hore ugu socono godka, way sii yaraanaysa meesha, ilaa aan ka gaarno meel cariiri ah, qof walbo naga mid ahna neef qaadashadu way dhibaysay. Hal mar meesha dhan mugdi ayay wada noqotay, qof walbana wuu qayliyay, waxaan go'aansanay inaan dib u laabano. Kadibna way soo baxeen, godka meesha ay ka soo galeen ayay haddana ka soo baxeen. Markaas kadib waxaan imaaday sariirteeda, waxaan rabay inaan seexdo, laakiin waa seexa waayey kadib markaan maqlay hadalka awoowaheyga. Waa soo baxay, waxaana fiiriyey derbiga aan warqadaha ku dhejin jiray, waxaana soo xasuustay Muno iyo siduu aabaheeda iigu diiday. Waxaana nafsad ahaanteyda is dhahay, Muno aabaheeda wuxuu rabaa qof dadka kale ka duwan. Ka waran haddii aan galo godka, hantida ku jirtana aan helo. Markaas waxaan noqonayaa qofka ugu lacagta badan magaalada, ama xitaa waddanka, ama laga yaabaa adduunka oo dhan. Markaasna waxaa jirto waxaa ugu duwanahay dadka kale. Muno aabaheeda hadduu yahay qof waalan, anigana waxaa ahay dagaalyahan. Marka waa inaa u caddeeyaa Muno inaan jeclahay, asagana waa inaan ka guuleystaa. Waa ka xumahay, Khalid wuxuu u malaynayaa hadalladaas uu nafsadiisa ku dhahayay inuu asaga kaliya ku kooban yahay, laakiin awoowihiis ayaa ka dhageysanaya albaabka gadaashiis. Laakiin Khalid ma ogeenin. Awoowihiisna wuxuu ogaa in haddii Khalid uu godkaas galo uusan ka soo laabanaynin. Habeenkaas waxaa seexday hurdo fiican. Subaxiina waa soo kacay sida caadiga ahayd, ani awoowaheyga ayaa wax wada cunayay. Markaasaa ku dhahay, haddii aad safar muddo dheer ma awoodaa inaan la'aanteeda noolaatid? Waa ogahay hadalkan naxdin ayuu kugu noqonaa, laakiin waxaan rabaa inaa waddankan oo dhan ka tago. Waxaan rabaa inaan helo nolol tan ka duwan, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo meel meesha hadda aan joogo aanan ahayn. Waana kuu dhaaranaa, dhaqsi ayaa soo laabanaya. Khalid awoowihiisa ma ahayn mid arrinkaasi ka naxo, wuxuuna ogaa in Khalid uu been u sheegayo. Markaasuu ku dhahay, maxaa been iigu sheegay? Maxaad iigu sheegi weysay inaad rabtid inaad godka sirdaabka aad gashid? Khalid markuu maqlay warkaas wuu la yaabay. Wuxuuna isweydiiyey sida uu ku ogaaday awoowihiisa. Asagana ma rabin inuu u sheego. Wuxuu dhahay, sidee ku ogaatay? Maya awoow, waxaas dhan ma jiraan. Awoowihiis markaas wuxuu dhahay, been ha ii sheegin, si fiicanna ii dhegeyso. Godkaas ma u galowsid in kaliya u caddaysid Muno iyo aabaheeda inaad dadka kale aa ka duwan tahay. Ee aniga waa ku aqaanaa. Waxa u galowsid waxaa waaye isla sababta aniga iyo adiga iyo aabbahaagaba aa u galnay. Waana jacaylka u qabno wax naga qarsoon inaan ogaano. Su'aal ayaa ku weydiinayaa, ka waran haddii Muno uu qof kale guursado, godkaas ma galaysaa haa ama maya? Waa ogahay haa dhehaysaa. Waxa hadda kugu dhacaya waa isla sidii aabbaha ku dhacda oo kale. Markaan ugu sheekeeyey sirdaabka. Laakiin farqiga idin dhexeeyo, adiga waa ogahay inaad godkaas galaysid. Laakiin asaga si kadis hal mar ayuu baxay wuuna galay. Khalid wuxuu dhahaa, aabaheyga miyaa sirdaabka galay? Awoowihiisna wuxuu dhahaa, waa ka xumahay, aabbahaaga keligiis ma ahayn. Sidoo kale waxaa la socotay hooyadaada. Waxayna dhaheen maalmo kadib waa soo laabanaynaa. Laakiin maalmihii waxay isku beddeleen bilooyin. Bilooyinkiina waxay isku beddeleen sannado. Marka Khalidow, markaa sirdaabka aad rabtid inaad gashid ii sheeg, waayo waxaa jiro nin godka sirdaabka wax badan ka og. Waxaana wax kaaga sheegaya qofkaas. Waa soo baxay, waxaana imaaday meesha aan ku ballansanayn ani iyo Muno inaan ku wada kulanno. Kadib waxay ii sheegtay in lasoo doontay aabaheedana ninka uu siiyey. Khalidna wax jawaab ah ma bixinin. Isla markiiba wuu soo baxay, gurigiisa ayuu imaaday. Markaasna natiijada uu soo baxday waxay ahayd in Muno aabaheeda uu rabay qof walba oo caalamka ku nool marka laga reebo Khalid. Intay soo bixin labadoodaba waxay isfiiriyeen muddo dheer, taasina waxay ahayd markii u dambeysay ee labadooda is arkaan.
Markaasna waxaa soo xasuustay siday dadka igu sheekeysanayaan, waayo waxaa ka ballan qaaday wax walboo dhaco inaan aniga Muna guursanayo. Kadib sariirta ayaa kasoo kacay, waxaana imaaday meeshii derbiga ah warqadaha ku dhejin jiray. Markaasaa warqadihii ayaa fiiriyey, anigaa isku qoslay. Waxaana noqday qof waalan oo kale. Warqadaha meesha ku dhegsanaa oo dhan waa wada jeexjeexay, weliba si xanaaq ah. Kadibna waxaa sameeyaa waaye, waxaan u tagay awoowaheyga, waxaan u sheegay wax walboona dhex maray ani iyo Muno. Waxaana u sheegay inaan galayo godka Sirdaab. Khaalidna wuxuu awoowihiis ku dhahay, aawo qofka ay sheegaysay, waxaan rabaa inuu wax badan iiga sheegay godkaas. Khaalid ma ogeyn in qofkuu ka hadlayo uu taagan yahay gadaashiisa, weliba albaabka gadaashiisa uu ka dhageysanayo wax walbo asaga sheegayo. Gadaasheeda ayaa fiiriyey, waxaana arkay nin duq ah kaasoo awoowaheyga isku da' ay yihiin, sidoo kalena leh gar badan. Meeshii ayuuna soo galay. Khaalid awoowihiis wuxuu dhahay, waa kanaa ninkan, magaciisana waa Majnuun Sirdaab, oo loola jeedo ninkii sirdaabka ku waashtay. Waana ninka ugu horreeyay oo ku fikiray inuu godkaas galo ka hor 50 sano. Dadkoo dhanna waxay ku magacaabi jireen ninkii sirdaabka ku waalnaa. Wuxuuna u sheegi jiray inuu godkaas wax badan uu ka ogyahay, laakiin ayaga aysan ogeyn. Sidii markaasna wuxuu sugayay qof oo go'aansado inuu godkaas galo. Haddana waa kana, waa la gaaray xilliga. Ninkii duqa ah wuxuu Khaalid awoowihiis ka codsaday inay labadooda kaliya wada hadlaan. Khaalid awoowihiisna wuu soo baxay. Khaalidna wuxuu dhahay, labadeen ayaa meel wada fadhiistay, waxaana bilaabnay inaan ka wada sheekeysano sirdaab. Ninkii duqa wuxuu dhahay, ma ogtahay Khaalidow in aniga iyo awoowahaaga noola maleeyay dad waalan markaan ka hadlayno sirdaabka, mana aaminayaan inaan galnay godkaas. Dadkan way saxan yihiin, arrinkan aniga keligay ayaa og. Markii aan galnay sirdaabka, waxaan galnay ma ahayn sirdaabka ee wuxuu ahaa waddo kaliya sirdaabka lagu tago. Waana sababtaa u dhahay awoowahaaga labadeena kaliya ayaa wada hadlayno. Haddii uu ogaa lahaa in kaliya waddada sirdaabka loo tago aad tagnay, awoowahaaga wuu qalbi jabi lahaa, waayo wuxuu u maleeyaa inuu asaga galay sirdaabka. Marka waxaa diidanaa inaan qalbi jabiyo. Afarteenana godka aa galnay wuxuu ahaa kaliya waddo lagu tago sirdaabka. Markii aa galnay godkaas, waxaa soconay xoogaa, godkan ma ahayn mid saas u dheer. Waxaa soo gaarnay meel cariiri ah. Kadibna hal mar ayay meesha dhan mugdi wada noqotay. Qof walboo naga mid ahna wuu qayliyey, saas darteeda ayaan u soo laabanay. Anigana gadaal ayaa ka ogaaday kaliya inay ahayd waddo loogu tago sirdaabka. Waana faraxsanaa maadaama aa qaaday tallaabooyinka ugu horreeya ee lagu tago sirdaabka. Waxaana go'aansaday inaan dib mar labaad ugu soo laabto, laakiin sannado ayaa laga soo gudbay, waana xanuunsaday. Waxaana sugayay ilaa qof kale uu ka go'aansado inuu galo godkaas. Khaalid wuxuu dhahay, ninka duqa ah wuxuu soo bixiyey kitaab, wuxuuna igu dhahay waxaa qoray nin kaasoo galay Sirdaab Forig. Waxaan buuggan ka dhex helay buugaagta aabaheyga markii aan yaraa, laakiin hadda waqti ayaa laga joogaa. Waraaqada yar bes ayaa ka fiican oo ah kuwa la akhrin karo. Laga yaabaan waraaqadahaas fiican inay yihiin 10 page oo kale. Kadibna Khaalid ayuu siiyey kitaabka. Wuxuuna Khaalid ka codsaday inuu akhriyo buugga weliba cod dheer. Qofka qoray buugga wuxuu ka hadlay godka iyo nin ka mid ah dadka lacagta lahaa waagaasi oo meeshan maamulayay, iyo in meeshan lagu magacaabi jiray Boh Forig. Ninkaasan wuxuu ku amray shaqaalihiisa inay dhisaan god lagu magacaabo Sirdaab Forig, kaasoo dhismihiisa qaatay 15 sano. Waxaana loo dhisay qaab cajiib ah, waxaana loogu talagalay in lagu kaydiyo hantida dadka iyo in lagu badbaadiyo dadka haddii dagaal lagu soo qaado. Waqtigaasna waxaa lagu keydiyey hanti badan. Buugga qaybihiisa kale wuxuu uga hadlay godka iyo inuu leeyahay meel cariiri ah taasoo aan lagu neefsan karin, si loo maran in loo baahan yahay si dhaqsi meesha qofka inuu ugu gudbo. Meeshan inay dhererkeeda dhan tahay 30 mitir. Sidoo kale wuxuu sheegay in habeenkii ay bisha dhammaystiran tahay in meesha ay iftiin tahay. 10-ka page ee buugga ugu fiicnaa markii ay dhammaadeen, jumladda u dambeysa waxay ahayd: waxaan u maleynayaa hantida runtii inay tahay lacagta iyo dahabka meesha lagu qariyay, laakiin waxaan helay wax ka qaalisan hantida Forig oo dhan. Khaalidna wuxuu ku dhahay ninka duqa ah, muxuu ogaaday ama muxuu helay markaas kadib? Waxa ka qaalisanna hantida meesha ku jirta maxay tahay? Ninkii duqa wuxuu ka jawaabay, ma aqaan, su'aashaasna waxay ahayd mid mar walba maskaxdeyda ku jirta in ka badan 50 sano. Marka haddii aad rabtid inaad ogaatid waxaas, waa inaa cawada aa gashaa godka Sirdaab Forig. Waxaan ogaaday oo helay, intaas ayay ku ekeyd jumladda, ayadoo aan dhammaystirmin. Buuggan wax kale kuma qornayn, waraaqadiis kalena ma ahayn kuwo la akhrin karo. Khaalidna asagoo yaaban ayuu dhahay cawada. Markaasuu ninka duqa dhahay, Haa, waa habeenka ay bisha dhammaystirmaysay, cawadana godka wuu iftiin badan yahay. Waana habeenka uu ka hadlayay ninka qoraaga ah. Habeenkanna waa habeenka loogu talagalay in la galo sirdaabka. Mugdina ma aha meeshaas. Khaalidna wuxuu dhahay diyaar ayaan ahay, cawada waan galayaa sirdaabka. Kadib way soo kala tageen. Wuxuu marar badan akhrinayay buuggii la siiyey, su'aalo badanna ayuu isweydiinayay. Qoraxda maalinkaas way dhacday, waxaana la soo gaaray kala barka habeenkii. Bishan habeenkaas waxay ahayd mid aad u iftiin badan. Khaalidna wuxuu u tagay awoowihiisa, wuxuuna ka ballan qaaday inuu dhaqsi soo laabanayo. Kadibna wuu soo baxay. Khaalid awoowihiis ayaa la hadlay, kadib wuxuu dhahay labadan sawir ma taqaanaa? Wuxuu tusiyey laba sawir. Khaalidna wuxuu dhahay ma aqaan. Markaasuu dhahay waa labadaada waalid, hooyadaada iyo aabbahaaga. Khaalidna waxay markii u horreysay uu arko hooyadiis iyo aabihiisa. Kadib sawirada la siiyey ayuu soo qaatay wuuna soo baxay. Khaalid awoowihiisa wuxuu bilaabay inuu salaad tugto, sidoo kale u duceeyo Khaalid. Laakiin wuxuu maqlay albaabka gurigiisa oo la garaacayo. Wuuna yaabay qofka xilligaas soo garaacayo. Markuu furay wuxuu arkay inay tahay Muno. Waxayna u sheegtay inay markaan ku qancisay aabbaheeda in ayada iyo Khaalid la isku daro. Khaalid awoowihiis wuxuu la dhool caddeeyay ayada hadalkeeda, kadibna wuu iska aamusay, waxna ma uusan u sheegin. Wuxuuna ku dhahay Khaalid wuu soo laabanayaa. Yaa og Khaalid ma soo laaban doonaa, asaga iyo Munan ma is heli doonaan? Sidoo kale Khaalid ma geli doonaa godka oo ma soo ogaan doonaa waxa ka qaalisan hantida Foorig oo dhan? Qof og ma jirto, laakiin waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena kale. Maantana intaas ayay noogu eg tahay. Haddii aa la soo daayo xalqadan waa idinka raaligelinaa. Si aan ula soo daayin xalqada kale, hadda waa sii baxaa, waxaana dib u wada kulmaynaa xalqada kale. Waxaan idin leeyahay ikadooli liljamiic.